Ma soo tirin kartaan, ma soo koobi kartaan. Ma bal ka warran wax aan la soo koobi karin oo la tirin karin ciddii kugu manaysata? Waa inaan mataqaana u xamdino. Ciddii caqli leh waa Ilahay bay ku xamdida. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weligan aan xusuusnaano Ilahay xamdigiisa waa muhiim. Ilahay in mataqaana wax lagu xamdiyo. Thank you Ilaahu, waxaad noo gashay, waxaadna siisay aan na soo koobi karin oo tirada badan. Ilaahu adigaa ku mahadsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waa bilaabaynaa. Waxaynu mataqaanaa ku bilaabaynaa xamdiga Ilaahay ka sokow. Waa inii mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida quruxda badan ee mar walbaba aad mataqaanaa waxa weye uga qayb qaadataan barnaamijka, aad u faafisaan, aad meel walba u geysaan. Innagoo dhan dee maxaynu ka midaysannahay? Difaaca dalka iyo diinta iyo sharafka iyo karaamada. Waa inaynu adduunkan intaynu korkiisa saarannahay aynu ku talagalnaa oo muruq iyo maskax iyo maalba iskugu geyna inaan sharaf ku noolaanno. Markaan hoos galno, dhulka hoostiisa galnana, aynu wax wanaagsan oo Ilaahay aynu la hortagno, mataqaanaa waxa weeye aynu sii samaysanno. Intaasaaba noloshaba waa intaas. Wax mataqaanaa waxa weeye qofkii garan kara uu garan kara weeye. Ilaahay hana garansiiyo, Ilaahay hanagu hagaajiyo. Waxaan rabnaa maanta ilaa saddex qodob inaynu ka hadalno. Horta wax cusub oo weyn oo mataqaanaa hadda aan inii hayo oo aan leeyahay mataqaanaa waxaa weyn baa maanta jiro oo picturekaasaa jiro oo waxaasoo weyn ma jiro. Inta badan dadku mataqaanaa waa la wada socdaan social mediaha. Waxyaabaha mataqaana u baahan inaan update ku samayno unbaynu mataqaana update ku samaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan ku bilowno, aan ka hadalno doorashooyinkii Soomaaliya. Waxa weeye waxaan rabnaa inaan ka hadalno, haddii Ilaahay idmo, daraad maxkamaddii mataqaanaa la maxkamadeeyey oo aynan ka hadlin oo waqti aanu u weynay, nimankii mataqaanaa Ugandhayska ahaa iyo sida ay mataqaanaa Soomaaliya markay soo jeensatay caalamkii o dhan back up ay u sameeyeen oo maaragtay ay mataqiima inay mataqaanaa ka jawaabaan dhaliilihii iyo eedihii iyo wixii ay bilaabeen. Waxaynu rabnaa inaynu ka hadalno TPLF, shaydaan alinsi waljinni. Mataqaana East Africa haddaad maqashaan waa TPLF iyo mataqaanaa waxay u shaqeeyaan, yay u shaqeeyaan? Shayaadiintay u shaqeeyaan. TPLF shayaadiinta iyo gumaysiga u shaqeeyaan, gumaysigay horkacaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Maanta Geeska Afrika, hadday tahay Kenya, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay waddanka la yidhahdo mataqaanaa Uganda, maya Uganda, I'm sorry, haddii la yidhahdo meesha la yidhahdo mataqaana waxa weeye Sudan, hadday tahay mataqaana South Sudan, hadday tahay meesha la yidhahdo mataqaana waxa weeye Eritrea, intaas oo waddan maanta laba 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 waday kala haysaan. Waa fariiqun fi ljannati iyo fariiqun fi saciir bay kala hayaan. Oo maxay kala yihiin? Dadka asal raaca ee wadaniyadda leh ee waddankooda raba oo raba inay dariskooda iyo caalamkaba peace kula noolaadaan, nabadgelyo kula noolaadaan, sharaf kula noolaadaan, si isla eg mataqaanaa waxa weeye ay equal ah ay adduunka kula noolaadaan. Iyo waxaa ku diriraya dabadhilifkii mataqaanaa waxa weye reer galbeedka, dabadhilifkii mataqaanaa ajaaniibta, dabadhilifkii mataqaanaa waxa weeye cadowga Afrika. Intaasaa ishaya. Waa labadaas waddo oo keli ah baa mataqaanaa furan. Laba waddaa bannaan. Waa mid inaad qarankaaga iyo Afrika iyo sharafka Afrika iyo deriskaaga iyo caalamkaaga iyo karaamadaada adigu aad leedahay, adigu hagaysid, adigu ka turjumaysid, adiga lagaaga dambeeyo. Haddaad Maraykan timaadid, Maraykan sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo institutionkiisa inaad u hoggaansatid weeye. Waddanka Soomaaliya markii la yimaado ama afaarihiisana waa in institutionkiisa iyo dowladnimadiisa sidoo kale loo tixgeliyo. Markii caalamka oo dhan, Africa, Etoobiya, Eritrea, Tanzania, caalamka Africa oo dhan waxay u baahan tahay inay ayadu dhaqaalaheeda markay ka hadlayso, siyaasaddeeda markay ka hadlayso, mataqaana markay ka hadlayso dhaqaalaheeda, wax walba markay ka hadlayso, inay ayagu jaangooyaan, ayagu mataqaana arrimahooda ka hadlaan, aan loo hadlin, aan la hagin, aan mataqaana wax loo yeerin. Hadalka haddaan soo koobo, laba waxyaabood baa mataqaanaa meeshaan, laba fikradood weeye. Ma ahan dad ishaya, ma ahan mataqaanaa magaalooyin, ma ahan wadamo, ma ahan mataqaanaa wax kale. Laba fikradood baa ishaysa. Labadaa fikradood waxa weeye dad raba sharafkooda iyo qiyamkooda iyo karaamadooda inay ilaashadaan, u madax bannaanaadaan, iyo kuwa gumaysi soo jiidaya oo gumaysigii soo hoggaaminaya oo midabkeenna leh oo kalarkeenna leh oo afkeenna leh oo diinta inala sheeganaya oo wax walba inala wadaaga. Hadday yihiin Etoobiya, saasaa ka socota maanta. Innaga waxayna haysatay 30 sano, laakiin Etoobiya hadday u bilaabata hadday mataqaanaa adna ii cug waayahan waataan kale hee maxay ahayd gabayga muxuu ahaa? Marka waxaynu ka hadlaynaa mataqaanaa maanta saddexdaas qodob baan rabnaa inaynu isdul taagno. TPLF-ta mataqaanaa insha Allahu tacaala si fiican baynu isu dul istaagi doonaa, oo hadda mataqaanaa la sheegayo in mataqaanaa garabkeedii Alla ka baxay, garabkeedii Ilaahay inuu ka baxay. Si kastoo ay iskugu dayaan inay gumaysi mataqaanaa waxa weeye soo jiido ama gumaysi ay u keenaan ama cid walboo mataqaanaa u helisa, mar haddaan shacbiyadda waddanka aysan ku doonaynin, shacabka cid ka hor istaagi karta male.
Hibo Nuura hadalladeedii maxaa ka mid ahaa? Ingiriis hee oo wax isbiday, Ingiriis oo wax isbiday oo muruq weynaa oo balaaye iska dhigayey, maxaa ka raacay bay tidhi Hibo Nuura. Waad garanaysaan Hibo Nuura hadalkeeda, mataqaanaa waxa weeye waa halyeeyad qaran. Hibo Nuura hadalkeeda waad garanaysaan. Maxay tidhi? Ingiriis oo balaaye iska dhigay, oo bale iska dhigay, oo balaaye iska dhigay, oo isla weynaan jiray, oo khatar isla ahaan jiray, oo meel fog isla oo caalamka aan laga daba hadli jirin. Kuwaayaad hadda Maraykankan iyo adduunkan iyo waaba la iska daba yimid. Bal Hibo Nuura ila dhegaysta hal mara. Hibo Nuura 40 sano, 50 sano ka hor bay waxaan halyeeyada Soomaaliyeed ka hadlaayeen. Maantay taagan tahay. Dee qaada, qaada barnaamijka waa bilaabayaa. Qaada fadlan, qaada, qaada, 30 jeer share gareeya, iga qaada hee. Nina kama qabweyneyn Ingiriis hee waxaas isbiday. Anugu heesaha aad uma qabtee. Baqaana subax baa laga cayriyey, subax barqadii baa Soomaaliya laga dareeriyey, laga dareeriyey subax barqadii inta la isgalay oo laisu xoog sheegtay. Maxay ahayd? Ingiriis drones buu watay, diyaaraduu watay xilligaas aan Afrika iyo Soomaaliya iyo mataqaan caalamka intiisa badan aysan haysan. Awood buu lahaa, waddanka adduunka ugu dhaqaalaha badan buu ahaa, ugu powerka badan, powerka adduunku haystay. Waxaa ka dhaqaajiyey wiilal hadda ka hor baa inii sheegay waran iyo fallaar, laakiin halkaas go'oodu ugu xiran yahay, beerku saa u godan yahay. Ma doonayno waxaa wadid baa lagu yidhi. Adeer, kama shaqaynayso halkan waxa aa wadid. Haddii shacabku ku yidhaahdaan bal iska daa, mataqaanaa waxa weeye adigoo daba dhilif ahe, waddamada waaweyn baa iska dhaqaaqaya. Marka waxaan rabaa inaan mataqaanaa waxa weeye aynu ka hadalno arrimahaas. Waxaa marti barnaamijka inoogu ah oo aan soo qabanayaa ninka la yidhaahdo mataqaanaa Ibraahim oo aad garanaysaan oo haliyey qaran ah. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad share garaysaan oo qaadaan oo meel walba barnaamijkan follow iyo like inaad ka dhigtaan. Waxaan jeclaan lahaa pagekan page caalami ah oo markii saa loo soo galo 50-ka milyan oo Soomaalida inta ugu badan oo teleefanada haysta oo Facebook isticmaasha aan ka soo dhex muuqanno. Le'annahu maxaa yeelay waxaan dadka ugu yeeraynaa wax noolaynaya. Weligay iyo Allahay qabyaalad iyo qurn inu kugu yeeri mayo. Weligay iyo Allahay mataqaanaa inta aan noolahay inu kugu yeeri mayo wax xumaan ah. Waxaan idinkugu yeerayaa mataqaanaa wax ininka iyo nafaheenna iyo dalkeenna iyo qarankeenna ina noolaynaya. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaali ah, way anfacaysaa in gubannimo lagu noolaado, waddankeennu xor noqdo, dhaqaale helo, most power mataqaan caalamka uu noqdo. Waxaas unbaan anigu mataqaana ka shaqdaas shaqadayda weeye, hobbigayga weeye, farxaddayda weeye, dhiiggaygaa ku shaqeeya, dareenkaygaa ku shaqeeya. Naga soo mid noqda, na soo raaca, follow na soo dhe, like na soo dhe, na soo share garee, fadlan na soo raaca. Ibraahimow, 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 halkaanaan kaa soo qabanaya, isoo qabadhe. Ibraahimow, isoo qabadhe. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa ku bilaabo. Ibraahimow, soo qabso, soo qabso. Ibraahimow, ii soo qor, isoo qabo. Waxaan ku bilaabayaa mataqaanaa waxa weeye waxaa soo gabagabowday doorashadan ku bilaabaynaa. Doorashadii waxaa soo gabagaboobay doorashadii aqalka sare. Doorashadii aqalka sare wax Deni iyo Axmedoobe ay ku dheganaadaan, ay ku dheganaadaan, ay ku dheganaadaan. Ra'iisul Wasaare Rooble uu yidhaahdo meeqa maalmood baa noo hadhay, meeqa maalmood baa noo hadhay. Maalin dhowta waxaa arkaya asagoo meel xaflad ah ka hadlaya oo waxa weeye lagu siinaya mataqaanaa waxa weeye shahaadooyin iyo macnaha laysinkii lagu bixinayo, laysinkii mataqaanaa diyaaradaha Soomaaliya. Laysin awal ma bixin jirin, hawadeedii ma haysan. Asagoo ka hadlayaan arkay oo aan aad ummaddii Soomaaliyeed ula yaabto ku mataqaanaa asagoo ku hay confuse baan ahay, maxay tahay waxa la sheegayo, maxaa la bixinayaa, saakaa la isoo wacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Farmaajo maxaad noo keentay? Allah, Allah, maxaad keentay? Allah, maxaad keentay? Waxaan arkaya ninkaasoo mataqaanaa mar walba muxuu asagana ku mashquulsan yahay meeqa maalmood baa hartay, meeqa maalmood baa hadhay, intee maalmood baa ka hartay mataqaanaa waxa weye doorashadii, maalmaha noo haray. Waxaan arkaya isagoo u hanjabaya wasiirka duulistii hawada oo dhahaya waxaan halkan uga sheegayaa dad mataqaanaa idaawanaya iyo kuwa imaqlaya, nin dad idaawan doono iyo dad idaawan doona. Pagekaygaan soo geliya hoos baad mataqaanaa waa hadalka waa dhuuxi kartaan. Wuxuu u hanjabayay wasiirka mataqaanaa waxa weeye duulista hawada buu si cad oo toosa ugu hanjabayay. Soo gudbi baa ina airportkii Muqdisho yeelan lahayd, soo gudbi baa ina xagga waxa yeelan lahayd. Wuxuu rabaa haddeertaan inta uu maalmaha uu joogo inuu qandaraas inta bixiyo mataqaanaa waxa weeye dhaqaale ka sameeyo oo yidhaha dad hay qandaraas baa ina siinayaa, maxaa isiinaysaan, maxaa xagga. Waa nin ay mataqaanaa ka maqan tahay, waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan. Hadduu mataqaanaa xil saa u jecel yahay, war haddaad xilka jeceshahay waxbaa la wanaajiyaa, nice person baa la noqdaa, humble baa la noqdaa, dadkaagaa la dhex galaa, dadkaa isku mid loo noqdaa, qofku necib iyo midku jecelba waa la jeclaadaa, waa la soo dhowaystaa. Waxaa la rabaa inaad noqotid mataqaanaa dee qof markaa dadkii ay ku jeclaadaan. Ma ahee haddaad mataqaanaa dagaal iyo balaaye iyo meel walba mataqaanaa afartanka saaca ku haysid, Ama shilin walba aruursatid ama TV-gii qaranka aad qabiil mataqaanaa waxa weeye tira aniga soo raaca. Wallaahi billahi tala, aadaan u yaabay, aad baan u yaabay. Doorashada Soomaaliya way soconaysaa. Waa loo yeeray ninkii la yidhahda mataqaanaa Rooble, waa loo sheegay. Kuwa beesha caalamkaa sheegta waxay dhaheen oo maqlaysaa baashaan socodsii. Waxaa inoo faahfaahinaya insha Allahu tacaala ninka la yidhahda Ibraahim baan soo qabanayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka soo mid noqotaan, follow iyo like inaad page-ka dhahdaan, sii share garaysaan. Naga soo mid noqda, fadlan naga soo mid noqda. Waxaanu mar walba idinku howlana. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Liibaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo dadweynaha sharafta badan leh, marwooyinka iyo mudanayaasha qiimaha badan ee aynu maanta aynu ku kulmayno maqal iyo muuqaal. Waxaan leeyahay Allah idin xafido, khayr iyo barako iyo guul baan idiin rajaynayaa. Qof kasta oo live-keenna daawada, ka ku jira iyo ka daawan doonaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa mar walba waktigaaga aad la garab taagan tahay horumarka iyo qiyamka iyo sharafka mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed iyo sidaynu mataqaanaa waxa weeye miiska ugu garaaci lahayn Ingiriis iyo Ruush iyo Amerika iyo China, dhaqaalihii adduunka iyo powerkii iyo siyaasaddii iyo meersaday wixii caalamkan Ilaahay ummadda wada siiyey, ragga keligood meersaday, sidaynu uga daba tegi lahayn oo miiska mataqaanaa waxa weeye markeenna dhinaceenna uga fadhiisan lahayn. Inaad waktigaaga ku bixinaysid waa kaaga mahad celinayaa. Ibraahim, waxaan rabnaa inaynu ka hadlaynay dhowr qodob. Waxaan ka hadlaynay TPLF iyo mataqaanaa waxa weeye hadda iyamahan saa loo kulkulinayo, aynu arkayna mataqaanaa Westernka inay qaarkood gadaal ka taagan yihiin oo gumaysigii mataqaanaa waxa weeye Ingiriis iyo waxa la midkaa la rabo in dib loo soo celiyo ay soo wadaan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno doorashadii Soomaaliya oo aqalkii sare maanta ay soo afgo'day. Ku soo dhawow barnaamijka. Mataqaanaa waxa weeye waxaan ku bilaabaynaa arrimaha mataqaanaa waxa la yidhaahdo doorashada oo soo dhammaatay oo maanta soo afgo'day, oo labadii nin oo ugu dambeysay ay ahaayeen Cabdi mataqaanaa Qaybdiid iyo nin kale oo magaciisa hadda aanan hayn. Ku soo dhawow.
Maasha Allah, Liibaan, waxa weeyaan Ilaahay ku xafido. Walaalaheenna halkaa ku jirana waxaan ilaahay mar labaad assalaamu calaykum, waa idinka wada qaaday salaanta. Liibaan, inteenna halkaa ku jirta iyo aniguba Ilaahayna xafido. Waa wax waajib inaga saaran inaynu dalkeenna u helino af iyo adinba. Haddaynaan adinkii haynin, inaynu af ugu helino oo aynu walaalaheenna Soomaaliyeed, kuwa ma garanaysaa xitaa ay taladu garab marsan tahay, aynu wanaagga tusaalayno. Liibaan walaalkay qaali, waanu kaaga mahad celinaynaa aniga iyo shacabkuba. Had iyo jeer, habeen iyo maalin waxaad u taagan tahay dalkaaga difaaciisa iyo wanaaggiisa iyo dowladdaada iyo ummaddaada Soomaaliyeed. Khayr baan kuu rajaynayaa. Ilaahay mahadi weeyaan inay doorashadu soo gabagabowdo aqalka sare, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Liibaanow, haddii aan falanqeeyo markaa saddexdaa arrimood, teebaynu falanqaynaa? Kolba waynu kala qaadaynaaye, maxaynu ku horraynaa hadda?
Arrimaha doorashada oo soo afgo'ay iyo doorashada waxay ahayd wakhti hore inay dhacdo Soomaaliya. Sidaan ognahay, waxay ahayd inay mataqaanaa ay dhacdo 8 bilood muddo hadda laga joogo ka hor bay ahayd inay dhacdo. Waa soo jiintatay. Waxbaa la qorsheeyey oo hadda mataqaanaa waxa weeye markii ra'iisul wasaare Rooble arrintan lagu wareejiyey guddigii doorashada iyo wixii la sameeyey, waxaa la qorsheeyey Oktoobar inay doorashada u dambayso ee madaxweynaha ay dhacdo. Waxaasoo dhan waa la isla soo dhaafay. Maxaa sababaya inay mataqaanaa ama 8 bilood dib u dhacdo ama hadda Oktoobartii mataqaana la ballamay ay dib u dhacdo? Maxay tahay waxa ragaadinaya doorashada Soomaaliya oo ay horey ugu dhaqaaqi la'dahay? Kusoo dhawow, Ibrahim.
Libanow, waxaa ragaadinaya 30kii sanaynu u dambaynay faragelin iyo baadil iyo laaluush iyo qarandumisnimo iyo dalal shisheeye ayaa ma garanaysaaye faragelinteedu inagu socotay. 2016kii waxaa la saxeexay in dadku ay iska dhex arkaan doorashada oo shacabka Soomaaliyeed, maadaama musuq maasiqii iyo ninaan madaxtinimo u qalmin iyo maxaanku dhahdaa nin maxaanku dhahdaa uu shisheeye wato iyo laaluush ay wax walba ku imaan jireen, waxa hadda waxa la go'aamiyey in qof iyo cod ay doorashadu noqoto oo qof iyo cod loo diyaargaroobo. Qof iyo cod markii loo diyaargaroobay waa la saxeexay already. Musuq maasuq markaa dadkii markaa saxeexay ama madaxdii markaa talinaysay iyo kuwii sii hanqal taagayeyba waxay aaminsanaayeen doorasho qof hadday noqoto iyo haddii kaleba, waxa weeyaan kolley waa laynoo joogaa oo faragelintiibaa inoo joogta oo lacagihii laaluushkiibaa inoo jooga. Dhibaatada ugu weyne dhacday, Liibano, waxay noqotay, Allaha xafida madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, in dalkii uu isbeddel ka dhacay, dowlad saansaan dowladeed aynu hellay, ciidaynaynu aragnay cudud leh, hawadeennii aynu soo celinay. 4tii sane ee nabad iyo nolol dowladda uu Madax Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka hayey uu ka yahay, madax waxqabadkeedii ayaa horta rajo weyn soo celisay. Kuwii dabadhilifka ahaa iyo dalalkii faragelinta aynugu haysayna waxay ku noqotay wax mucjiso ah.
Oo aanay marnaba filanaynin bay ku noqotay. Waxa dhacday markaa, Liibaanow, in dadkii dowladdii ay dowladnimadu shacabka Soomaaliyeed ay dowladnimadu u cuntunto oo ay dhallinyaradii wax aqoon-yahanada ahaa ee wax bartay Ilaahay dalkoodii jecelaysiiyo, oo tahriibkii laga maarmay, oo kuwii jeelka inooga jiray la soo celiyey ee xabsiyadii laga soo daayey, oo hawadeennii Soomaaliya ee aynu diyaaradaha ka hagaynay Nairobi, maxaan ku dhahdaa, looga amrimanayey ee intaasoo bilyan ay Kenya ku qaadanaysay, innagoon markaa ogeyn lacagtaas cidda qaadata iyo halkay ka baxdo. Maanta dalkeennii bay soo gashay. Dhallinyaradeenniii waxbaratay ee tahriibaysay ee badaha ku goodonsanayda iyo xaaska afka uga gelaysayna mushahar baa Ilaahay ka siiyey, maadaama aynu hawadeennii soo ceshannay oo baddeennii aynu soo ceshannay. Sistamkii dowladeed ee ah 30-ka sane inaga burburay ayaa 3 sano gudahood ku soo noqday, iyada oo weliba dowladda lugaha la hayo oo waxa weye gudinaya maad goysayna barhkii baa kugu jira ay meesha jirto aynu ognahay. Waxa markaa iswaafaqay dowladdii iyo shacabkii iyo madaxweyne daacada iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir daacada ah oo shilin aan meel ku baxayn, madaxweyne Soomaaliyeed oo daacada oo tanaasul badan oo qab badan oo qabkii ummadda Soomaaliyeed soo celiyey oo shilinku halkugu baxayo og. Waxa la go'aansaday markaa maamul goboleedadii oo ah Deni iyo Axmed Madoobe oo iyagoo ka wakiila waddamadii inagu hayay faragelinta ayaabay wakiil u noqdeen. Waxa ay ragaadiyeen doorashadii qofka iyo codka ahayd ayaa barakshar la saaray, madaxweynaha ayaa culays la saaray, waddankaa qas lagu abuuray, dhib baa la abuuray. Okay, taasi markay dhacday, madaxweynuhu waa tanaasul badan yahay, nin Ilaahay wakiishay nasiibkiisa ma waayo. Waxa weeye intuu dalku burburi lahaa oo waxa aad dhistay uu burburi lahaa oo hooyada Soomaaliyeed ay qixi lahayd, ama bal hadda waxa iyagu rabaan sidii Roomba Ilaahay baa rog eh, dahabkaba adoo sida sow dahab adoo sita daasada ma noqon kara buu yidhi. Maanta bal shacabka Soomaaliyeed u tanaasul, bal waxa ay mucaaradku sameeyaanna u tanaasul. Doorashadii waa laga gudbo, tu dadban baa la galay oo 101-a. Ma garatay, Libaanow?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Tii 101-ga ahayd waxa weeyaan ayaa waxa dhacday ee uu madaxweynuhu u tanaasulay ayaa la qaban waayey laftigeedii. Waynu ogeyn, maxaan ku dhahdaaye, in ma garanaysaa ay jiitantay wax badan oo loo taag waayey Deni iyo Axmed Madoobe, kuwaasoo sabab looga dhigayey haddii ay ka soo qayb galaan, maxaan ku dhahdaaye, wadahadalka doorashada lagu qabanayo iyo sidii loo gorfayn lahaa in ay wax suurtoobaan degdega, iyadoo oo markaa la filayey in, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale raadis iyo wax la raadiyo. Waxa weeyaan, Libanow, tiina way dhici weyday. Waxa markaa timid dhibaatada ugu weyne waxa ay ka timid waxa weeye NISA, hay'addeenna NISA ee nabad sugidda Soomaaliya waxa ay noqotay boorso, maxaan ku dhahdaaye, kasta qalin baanad qarin haynin. Maanta dalkeennii fashillaa ee baahsanaa, hadday maraakiib tahay, hadday diyaarada tahay, maanta wixii laynagu duminayey iyo wixii laynagu baabi'inaya 30-ka sano loogu talagalay Soomaaliya inaanay ku soo kicin, ee nin aan qab lahaynna madaxweyne loo inooga dhigaayey, isagana jeeb isagana loo gadanayey, maanta dowladdii baa kaantarooshay.
Waxaan ku weydiinayaa, aan kaa dhex galay, Ibraahim, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, niyo horta nimankii wax qarxin jiray laleeyahay, macnaha loo saarin jiray, ayagu wax qarxin jiray yaana dhihin, nimanka loo saarin jiray nimanka Al-Shabaab bay ahaayeen, inay iyagu wax qarxiyaan oo dhibaatada wadaan ayakii ahaayeen. Al-Shabaab meelihii ay haysan jireen meelo badan oo ka mid ah weli way joogaan, lagama wada sifayn. Dowladdu inta ugu badan oo mataqaanaa waxa weeye hadda ay aad u kontaroshay caasimaddii, macnaha waxa weeye aad baa loo kontaroolo, aad baa mataqaan loo hubiyey. Ma la odhan karaa qaraxyadan waxa keenayey ama fududaynayey ama rasaasta dhiibahayey ama balaayada oo dhanba mataqaanaa waxa waday waxa weeye waa AMISOM iyo waddamada ku adeegta dowladdu? Ma la odhan karaa waxay xoogga saartay caasimadda Soomaaliya, waxa gelaya mataqaanaa Xalane, waxa ka soo baxaya, meelaha ay tegayaan, cidda mataqaanaa ku xiran? Balse bay u suurta gashay mataqaanaa waxa weeye awalba waxaan waa dhici jireen nimankii meelahay joogi jireen haddii la odhan jiray meelahaasay wax ka soo abaabulaan, meelihii mataqaanaa ay joogi jireen meelo badan oo kamid a weli way joogaan oo waddanka lagama wada sifayn. Sidee bay u suurta gashay inay mataqaanaa wixii yaraadaan, qaraxii meesha laga saaro once a while, wixii maalintii laba jeer ama saddex jeer dhici jiray hadda laga yaabo 3dii bilood ama 6dii bilood inuu hal mara dhaco? Bal si fiican haddaa ugu noqotay, adoo mahadsan.
Libanow, waxay u dhici weyday ama ay u suurtoobi weyday gacmihii iyo, maxaanku idhahdaaye, qolooyinkii loo dhiibi jiray way joogaan oo waa Soomaali dalka masayrkeeda soo qabatay ee waxna ka soo martay, siyaasiyiin dalka u hanqaltaagaya inay wax ka qabtaan.
Ayay u suurtoobi weyday. Waxayna ugu suurtoobi weyday dhaqaalihii waxaan lagu fulin lahaa ee AMISOM saraakiishooda lagu suuxin jiray, ee intaas oo milyan oo dollar, maxaan ku dhahdaa, lagu laaluushi jiray, ee ka Soomaaliga dib u socodka ah ee dhuuni qaataha uu dadkiisa u qarxinayay. Wixii baa, ma garanaysaa, dowladdu kaantarooshay. Wixii baa, ma garanaysaa, gacan bira lagu qabtay. Waynu aragnay inta jeer ee lacag airportka lagu qabtay. Kama dhegeliyin Soomaali maanta meel kastoo ay joogto, miyi iyo magaalo, wax walba waa cad yihiin, miidiyahay yaallaan wax waliba. Inta jeeree, Liibanow, lacag la fashiliyey way kaam cadadna. Lacagahaas wax lagu lacagaha ay NISA qabatay ee dalka soo gelayey waa kuwa qaraxyada keenayey, waa kuwa dadkeenna xasuuqayey, waa kuwa hudheeladeenna xasuuqayey. Hubkani meel kale kama imanaynin, qaraxani meel kale kama imanaynin. Habeen madow baa AMISOM laga soo qaadayey, meel baa lagu hayey iyaga oo ammaankii, maxaan ku dhahday, aanu ku aaminay oo yacni ammaan bay sugayaan, annagu aanu aaminsannahay, ayay xerooyinkooda ka soo baxayeen qaraxyadan iyo waxaan, Liibaano. Marka hoos loo dhaadhaco, waxa ay ka soo baxayeen xerooyinka AMISOM bay ka soo baxayeen, ma ahayn.
Ibraahimow, waxaanu maqli jirnay in dhawaala ma anaan maqal, laakiin mararkii qaraxyadu aad u dhici jireen, wararka aan maqli jirnay ama dadka Soomaaliyeed dhagahooda aadka ugu badnaa waxaa ka mid ahaa: qarax baa berri dhici doona, 10 qarax baa magaalada soo gashay, waxaa laga cabsi qabaa qarax xilligaasuu dhici doonaa. Waxaa laga bal arrimahaas mataqaanaa waxa weeye sidee bay ku dhici jireen? Dadka soo sheegaya maxay yihiin? Sidee bay ku ogaadeen? Ilaan annagu bini aadan baynu nahay, Islaam baynu nahay, oo waxaanu ognahay inaan cid mataqaa Nebi Maxamed ka dambaysa oo loo waxyooday oo waxyi u imaanaya uusan jirinin. Sidee bay ku ogaan jireen? Maxay ku dhacday inay dad annaga inala joogo oo macnaha weliba waddanka marti ku ah, innagii waddanka u dhalannay iyo dowladdii mataqaanaa waxa weeye waddanka mas'uulka ka ahaydna aysan qarax ogeyn? Qolyihii mataqaanaa waxa weeye AMISOM ama mataqaanaa waxa weeye reer galbeedkii ama safaaradihii meelaha ka furnaaba ay iyaguna ogaadeen oo ay leeyihiin qarax baa dhici doona. Bal arrintaas sidee bay ku suurta gashay, haddaad mataqaanaa adigoo mahadsan?
Waxay ku ogaadeen, Liibanow, madaxweynaha aynu inagu markaa waxa weye maanta qarax waynu ka nasannay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guri hotel baa qarxana maynaan maqal, intaasoo kun oo dhan oo qof baa qarxayna maynaan maqal. 6dii bilood ama 8dii bilood ee madaxweynuhu dalka gacanta ku hayey ee, maxaanku idhahdaa, aanay systemkiisa iyo wanaaggiisa iyo awooddiisu aanay dalka ku fidin ayaa laynooga faa'iidaystay, maxaanku idhahdaa, qaraxii Soobe. Dhimashadii ugu badnayd taasay ahayd. Wixii ka dambeeyena gacan biraynu ku qabannay. Taa waxa keentay, Liibanow, madaxweyne marka horeba, maxaanku idhahda, meesha la keensaday oo cid walba uu hoggaansanaa oo dalkiisa marka horeba soo iibinaya siyaasaddiisa, ra'iisul wasaare markii horeba dowladdiisa soo dalkiisa iibiyey oo musuq maasuq ku yimiday oo mar walba cadaawaha la shaqaynayay, dee kaa qaban maayo gaadhi qaraxo oo wato. Ciddii marka horeba isaga keentay ayaa wadatay. Markaa, Liibanow, waxa ay wax ku badbaadeen, wararka innaga waxay noo soo gudbinayey qaar iyaga ka mida. Ninka, for example, Daahir Calasow baan soo qaadanayaa. Daahir Calasow wuxuu inoo sii sheegi jiray qara inta gaadhiya magaalada ku jirta, qaraxu halkuu ka dhici doono, wakhtigu waddanka magaalada soo galay ayuu inoo sii sheegi jiray, inagoo qurbaha joogna iyo isagoo qurbaha joogna. Jaaw waxa uu og yahay kooxda ay isku midka yihiin ay Soomaaliya ka degi leedahay, ee reerna aan iyagu ku abtirsanin, ee aan reerna u turaynin, ee dadkii ay isku lafta ahaayeen ama ay isku ehelka ahaayeen ama masayrkooda ama masayrka qarannimadaba ay u matelayeen, aaminsan inay qarax yacni ay ku xumeeyaan dowladda oo ay ku dilaan si ay booska ugu fuulaan. Marka waxa laga awood batay oo gacan bira lagu qabtay, Liibanow, kuwii, maxaanku dhahdaayey, qurbahana ay u joogeen, kuwa warxumo tashiilka sida Daahir Calasow, Cabdiraxmaan, ninka la yidhaha Cabdilaahi Balwaan, nimanka noocaas ah ee dadka isku dira, ee qabyaaladiistayaasha ah, ee qaraxyadana la socda, argagixisadana la shaqeeya, iyo maamul markaa iyaga sirta u soo gudbinaya oo ay uga dambeeyaan oo u soo dhiibanaya. Waayo waa loo soo dhiibanayaa, waxa ay samayn doonaan baa loo soo dhiibanaya. Waxay ahaayeen idaacado wakiil ay inay u noqdaan waxa berrita la samaynayo, taasi oo dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha sharafta looga dilaayo si iyagu markaa ay kursiga u qaataan.
Aad baad u mahadsantahay, Ibrahim. Waxaan u wareegaynaa dhacdadii mataqaanaa waxa weeye ninka la yidhaahdo waxaa la maxkamadeeyey doraad shan qof oo sida naloo sheegay ciidamada mataqaanaa Uganda ka tirsanaa. Shantaas qof oo lagu eedeeyey ama lagu helay ama mataqaan lagu maxkamadeeyey dad Soomaaliyeed oo la xasuuqay ayagoo beerahooda mataqaanaa iska qodanaya. Kadib markii la laayey dadkaas.
Oo si foolxun oo khaldan loo laayey. Kadib haddana inta laisku aruuriyey, sida la sheegay, qarax lagu xiray, si aan macnaha dadkaas inuu qof ahaayeen iyo inay 20 ahaayeen iyo inay ka badnaayeen iyo wax proof ama raadraaca aan loo helin la qarxiyey. Waxaynu ognahay waxaa ka soo wareegatay arrintaasi muddo, mataqaanaa waxa weye, aad u dheer oo ilaa 8 sano miyaa mise 10 sano, waxaan u malaynayaa inay ahayd 2014kii miyay ahayd waxay markaas dhaceen. Muddo dheer baa mataqaanaa waxa weye ka soo wareegatay. Arrintu markay dhacdana, mataqaanaa waxa weeye waa undaraad. Maxaa ku soo aadiyey? Waxaynu ognahay asbuuc ka hor in laga cayriyo. Salaamu calaykum, waa ku salaamay Yuusuf. Alxamdulilah gudoomiye. Waxaa mataqaanaa xilkii laga cayriyey oo mataqaanaa persona non grata laga siiyey waddanka ku-xigeenkii Africa, Midowga Africa Soomaaliya, mataqaanaa waxa weye AMISOMta ama ku-xigeenkii AMISOMta Soomaaliya. Maxaa ku soo aadiyey markii shaqada laga cayriyey ninkaas in la maxkamadeeyo, mataqaanaa waxa weeye, dadkii saraakiishii iyo ciidankii ku lugta lahaa arrintaas, ayadoo oo waqti dheer ay ka soo wareegatay oo weligeenna aynaan maqal maxkamad ayaa la soo taagay dadkii waxaa ka dambeeyey ama waa la soo eedeeyey aan horey loo maqal? Bal ku soo dhowow.
Waxa weeye, Libanow, systemka maalinba meel buu taagan yahay. Shalayto yacni waxa awoodda la saaray in dalka la badbaadiyo oo dalka gacanta lagu dhigo oo cadaawaha lala dagaalamo oo qaraxyada la yareeyo oo Al-Shabaab laga saaro oo awoodda ciidanka la dhiso ayay shalayta ahayd. Maantana nin kasta ama oo nin kasta oo dalka dembi ka galay ama gef ka galay, dowladda meel bay ugu qoran tahay. Dowladda Nabad iyo Nolol meel bay ugu qoran tahay Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya meel bay ugu qoran tahay. Taa waxa keenaya halka maanta horumarka aynu ka gaadhnay, awoodda dowladnimo halka aynu ka gaadhnay ayaa waxa ay noo caddaynaysaa AMISOM oo shalayta Muqdisho dhexdeeda, waa hadda suuqa bartankiisa, dadka xabadda ku furta oo gaadhiga taayirkiisa marisa oo hooyada bajaajka saaran aan ka joojinin. Wallaahi waxaan arkay, Liibanow, YouTube-kay ku jirtaa, gaadhi, maxaan ku idhahdaa, TM oo AMISOM ay leedahay oo bajaajtii iyo dadkii saaraa isku masaxday. Waxa ay taas ka dhigan tahay leytinimada, markaanad awood lahayn, markaanad dowlad lahayn, marka aanad ciidan lahayn. Maantase dowladda awooddeeda ayaa keentay in waxna la eriyo, waxna la masaafuriyo, waxna la maxkamadeeyo. Ma garatay, Libanow? Waxa inooga turjumaysaa taasi oy ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto u turjumaysaa.
Hal mar, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, walaal baan soo wacay. Halo.
Liibano, waa Yuusuf Maxamed Sheekho kaasoo haya ninka la yidhaahdo Maraykanka gudihiisa. Ma ku jiraa? Ma laymaqlayaa mase waa lifeka jiraan ku ark?
Maya, waa ku jirtaa. Ibraahim baan mataqaana hooldi gelinayaa, toos baad ugu jirtaa. Yuusufow, soo dhowow.
Haa, niyow, arrinta aad ka hadlayseen qaybna way iga soo gaartay, qaybna xoogaa qaybtii hore hordhaca warku waa ay dhaafiyay. Inta aanan hore u gelin topiga, wax ma iga bidhaami kartaa adoo iga raalliya?
Haa, topiga dhowr qodob baan ka hadlaynay oo mataqaanaa waxa weeye dalkeenna ku saabsan doorashadii aqalka sare oo soo afgo'day oo maanta uu ugu dambeeyey Xasan, mataqaanaa ninka la yidhahdo Cabdi Cawaale Qaybdiid, Maxamed, maxaa la yihahdaa, Maxamed Cabdi Cawaale Qaybdiid. Waxaa mataqaanaa oo soo dhammaatay waa ka hadlaynay. Waxaan ka hadlaynay oo hadda mataqaanaa Ibraahim bartanka uu kaga jiray AMISOM oo la maxkamadeeyey ama Ugandhays ciidan ah oo shan qof ah oo la maxkamadeeyey. Waxa weeye dadkii lagu layn jiray, mataqaanaa waxa Soomaaliyeed oo ayagoo beerahooda qodanaya lagu laayay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa weeye arrintaasaynu hadda toos dhexda kaga jirnay. Waxaan kaloo waxaan ka hadlaynay sababta ku soo aadisay markii la cayriyey ku-xigeenkii AMISOM oo Uganda ka soo jeeday. Maxay tahay sababta ku soo aadisay Uganda inay maxkamadayso iyadoo 10 sano iyo ka badan ay ka soo wareegatay xilligaas in maanta la maxkamadeeyo? Ma la is odhan karaa dowladnimadii Soomaaliya oo sax ah baa soo noqotay iyo in laysla xisaabtamo? Ku soo dhowow.
Waa mahadsantahay. Arrimaha amniga kusoo dhawaanaya doorashada xaggaan iska waa inaan waqti helayna u malayn maayo, dad kala laynka ku jire. Arrintaas mid baan ku sheegayaa, Liibaano. Liibaano, ninka yidhaahdo iyo ummadda indhegaysay waa salaama. Magacayga Yuusuf Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa. Ninkana waddanka Maraykanka ku noolahay oo marka
Yusuf.
Waxay Waa ku jiraa. Waxay nagu baabi'isay horta lama yeeli karo. Waxaa imaaday ku dhiirasho, waxa la yidhaahdo ku dhiirasho. May maqlaysaa, Liibanow?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Annagu Qaramada Midoobaan qayb ka nahnay, boosaan ku leenaha, cod baan ku leenahna, dalka yagana annagaa iskale. Dalka yaga Ugandhays male, Etoobiyaan iyo Amxaarana male. Laakiin madaxdii hore kuma dhiira karin. Weli waxaan arkayaa in dad ay leeyihiin maxaa loo qayri war ninkan Ugandhayska ee dadxunka ee bahalka ee dalka bahdilayo, maxaa loo cayriyey? Aa dad muwaadiniina ku leeyihin. Marka waxaa meesha horta haddii madaxweyne Farmaajo uu ku mahadsan yahay, hadduu soo naqdana wuu mahadsan yahay, hadduu soo naqan waayana waxayba noo naqatayba in lagu dhiira karo hay-adaha Qaramada Midoobay oo la cayri karo, xitaa madaxweynaha ka yimaado, dib ka yimaado, macnaha kunaqawnaqa hana. Laakiin waxaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuu ku mahadsan yahay, wuxuuna caddeeyey inuu dalkaas ugu leeyahay iyo in wax la diidi karo. Annagu dad wax diida ma aanu ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekho aniga adeerkeeya oo aan isku faydno arigaas kuna waxa waaye weligii yaali Qaramada Midoobay maxaa loo Qaramada Midoobay dalka ma waa safiir la soo dirsan, haddii shaqada uu xumeyn waa la eegaya. Marka way ku mahadsan yihiin sababta loo in la maxkamadayna dowladda Uganda ciidankaa iska diraynaa. Annagu Uganda ma nihin dee, Soomaali baanu. Marka dadka meeshaan ku jiro iyo dadka dib u dhegeysan doona waxaan u sheegayaa, waxaadan diidin haddaadan lagugu dayodan diidin, waa lagugu dayaya, waa lagu dul fulaya. Mana ogol qaraxyadana dadka soo sheegi jiray oo dibadaha joogo, yarka hadda ka hadlaayo oo ka hadlaayay oo dibadaha joogo oo kuwa Holan joogo iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Balwaan, waxaad weydiisataa dagaal sokeeye qabyaalada day leedahay walaalkiis ku hooya aabbaho ina maxadaadsha codkayga ha maqalin. Annaga aruursaan isku nahay, Xasan Mahadaba anuguna Cumar Mahadaan. Walaalkiis isku hooya aabbaa badda Yamanu ku dhin baahi darteeduna aanu geyst. Cabdullaahi Balwaan walaalkiis ku hooya aabbaa. Haddii dalku dowlad lahayd, hadduu dowladda ku waxbaro lahaayna, ninka la yidhaahdo dalku dowlad lahaa lahayna, walaalkii badda kuma dhinte. Marka su-aashaasaa hortaal. Ninka la yidhaahdo ninkaan soo qayliyana Gurcaaliya iyo ninka la yidhaahdo iyo Dhuusamareeb.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yuusufow. Yuusufow, aad baad u mahadsan tahay. Annaga nimankaas mataqaanaa waxba topicgeenu mataqaanaa issueguna ma ahan. Waxa aan ka hadlayno waxa aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, Yuusufow. Yuusufow, aan kuu dhameeyo. Nimankaas waa iska niman Soomaaliyeed. Inaan ka hadalno maanta Daahir Calasow iyo Balwaan innagayba waxayna ku tahay karaamo xumo. Ma doonayno kuwaas. Mataqaanaa dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan. Intaasaa ku filan, intaasaa ku filan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno nimanka AMISOM iyo mataqaanaa safaaradaha weliba reer galbeedka ee Xalano ku jira. Mar walba waxaan kaga barannay inay odhan jireen qarax baa dhacaya berri, qarax baa dhici doona magaalada, qarax baa soo galay, qarax baa imaan doona. Xaggee bay ka keeneen? Dowladdeennii iyo mataqaanaa ciidankeenni sirdoonka ayagoon ogeyn bay odhan jireen. Hadda way isbeddeshay, waxaasi waa dhammaadeen. Qarax baa soo socda iyo macnaha qarax oo dhan dowladdii waxay macnaha ku mahadsan tahay inay qaraxii ka hor tagtay. Marka waxaan rabaa su'aashaydu.
Adiga Xamar bishii shanaadaan ka imid, qarax ma jiro, baabuurkaaga adoo nabadaad wada haysaa. Safaaraduhuna meesha waxay u horta AMISOM iyo safaaraduhu waxay u joogaan dadku waa inay fahmaan. Nina shaqadiisa inuu waayo dooni maayo. Nimankaanu meesha waa ka shaqaystaan. Haddii dalku dowlad yeeshana shaqadooday way
Aad iyo aad, Yuusufow.
Haddii uu dhow noqdo, hadduu dhow noqdo waa shaqo weyn yahay. Marka sidaasay u joogaan, dowladdu way ku mahadsan tahay, waana ka baxayaa. Saasaana isku ognaanay, madaxweynaa la helay, dadku dhexdaa la helay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo, Yuusufa, waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo TPLF-ta, TPLF-t oo mataqaanaa reer galbeedku ay soo jiidayaan, Ingiriiska iyo Maraykanka ay soo jiidayaan sida wararku sheegayaan, oo rabaan inay Etoobiya dib ugu soo celiyaan, Soomaaliyana rabaa inay dib loo mataqaanaa u qabsato. Dad badan oo Soomaaliyeed oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwo badan oo mataqaanaa xitaa Jigjiga jooga baa u sacabatumaya. Sidee u aragtaa mataqaanaa TPLF inay soo noqoto ama sidee u aragtaa dadka Soomaaliyeed ee sacabka u tumaya, soo dhaweynaya ee durbaanka taagan?
Idaacado Soomaaliyeedaa jiro. Anigu sidaydaba, Liibaano, sideedaba waxa xataa dalkaa ku daafacayso iyo dadka dhibka ku hayo dalkaaga inaad ka hadasho waa waajib diiniya. Ninka la yidhaahdo waana cibaado.
Abo, waan ku soo micis.
Soomaaliyeed oo isku Idaacada isku xiran baa jiro, idaacada isku xiranaa jiro.
Live baan ku jiraa.
Waxaa jiro.
Soomaali isku xiran. TPLF adeer soo naqan mayso, ninkii ku riyoohayo Eritreyaanu dhabayno hadda dhabar jabisaba. Marka iska ilooba dheh, TPLF na soo naqan mayso. Dhinac kale irsaaqada u raadsa baan leeyahay. Ninka Soomaaliga ee raba inay TPLF timaadana, ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi dimi ninka u dhabi jira uma dheere. Ninka la yidhaahdo waa nin doonaya inuu ku lahaado, taan annagaa ka yeelayn hadday timaado xataaba, haddayba ay timaado. Annagu TPLF qoryaha anuga furan Xamar
Maasha Allah.
Dadkaasaanu nahnay Soomaali. Ninka la yidhahdo taangiyadooda iyo qafasaha yaala Black Sea iyo Bahruba, TPLF intiina kama xoog badno. Marka ku riyoonan idaacado waxaa jiro nin la yidhaahdo Hebelgalad iyo Kenya joog aa jiraan oo TPLF dad waxa waaye nin hadduu shaqadiisi waayo inuu indha cadeeyo hori maayo. Marka waxaan u sheegayaa adeer, TPLF soo laaban mayso. Su'aalaan meesha hal kelmadaan rabaa inaan ku darsado oo ah ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Xasan in la yidhaahdo dar shala la waraystay aa la waraysahayay. Nin baa wuxuu yidhi, nin yahow Cabdullaahi Sheekh Xasan miyaysan kicin dadweynaha in dad magaalada xabadda ha laga daayo? Weligay ma arkin in la leeyahay qoriga joojiya, ee xisaabtama, ee ninka la yidhahdo Xamar ha gubinina, ee ay hadal xanaf la tahay. Waxaa hadal xanaf la naqatay hadalka Cabdullaahi Sheekh Xasan oo ahayd, war ninka la yidhaahdo adigaa ugu ganacsi badan magaaladii, waxaad yeelaysaa sidaa usii ganacsan maysa haddii magaalada olosho. Oo ninka waryahan wuxuu uga dhigiyey miyaysan eed iyo xaraf lahayn oo dhan. Marka wuxuu ka dhigiyey su'aal oo aan xaraf lahayn in Saadaqdoon iyo ninka hadda wasiirka arrimaha gudaha ay yidhaahdeen Xamar ninkaa qabsanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa dhegaystay. Waxa weeye waa idaacadda loo yaqaana Goob Xunjoog ama mataqaanaa waxa weeye Goobjoog bay dhahaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay u yaqaanaan Goob Xunjoog. Waa wariyayaasheeda mataqaanaa waxa weeye buu ka mid ahaa idaacaddaas weeye waxa mataqaana.
Xamar aniga haddii Cabdullaahi Sheekh Xasan dabar dhigahayo anigu nin reer marka Goobjoog iyo dadka madaxda u ah iyo Dalsan iyo dadka madaxda u ah wariyayaasha waddankan Maraykanka, CNN iyo dadka ka shaqeeya dalkan, dad dantiisa ka shaqeeya, siyaasi dantiisa kama shaqeeya. Marka wariyayaasha saasaan leeyahay adeer, Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo Xasan Sheikh iyo nimankaa meel iska dhigaya Farmaajo dalka dantiisa ka shaqeeya. Haddaada ka shaqeynadana maalin maalin kamid ah laysoo maxkamadaya. Marka waan idin salaamaya, waan leeyahay allin laga raali ah intaa ku dheeraada.
Aad aad baad u mahadsantahay Yuusuf, waa kaaga mahad celinaynaa. Guul iyo gobonnimo aan ku rajaynaynaa. Ibrahim, waa ka xumahay inaan hold ku geliyo runtii.
Okay, walaal Soomaaliyeed wey Liban may, waa walaalkii qaali weeye, waa Waddani Soomaaliyeed. Yuusuf aad baan u salaamaynaa.
Waxay kuu maraysay maxkamadaynta mataqaanaa waxa weeye la maxkamadeeyey nimankaas Ugandhayska ah iyo sababta mataqaanaa ay ku timid iyo markii ninkan la cayriyey in macnaha waxa weeye ay ogaatay Uganda ama UN-ka mataqaanaa waddamada Africa ay ogaadeen macnaha Soomaaliya waxa ay tabanayso iyo in Soomaaliya hadalkeeda la dhegaysto iyo inay xaq tahay Soomaaliya waddanka iyadu inay leedahay mataqaanaa waxa weeye ayna doonaynin mataqaanaa waxa weeye in la buulgareeyo ama xoog loo sheegto ama maaragtay wixii la rabo la marsado. Marka ku soo dhawow, maxaan ka baran karnaa hadda? Yuusuf waa maqlaysay, wuxuu yidhi haddii xitaa Farmaajo soo noqon waayo waxaa muhiim noo ah in dadka la iska celin kara xitaa mataqaanaa waxa weeye waa waddo uu noo xaaray. Ku soo dhawow.
Absolutely, aad baan u salaamayaa Yuusuf, waa Waddani Soomaaliyeed, wax badan buu inoo iftiimiyey. Waa sax weeyi, waxa weeyaan qab inaynu leenahay oo inaynu qaran nahay baynu ogaanay oo inaynu soo noolaan karnaynu ogaanay. Horuu inoogu sheegay, waxa inoo sheegay Paul Kagame baa sheegay oo yidhi Soomaaliya madaxweyne inuu u laaban yahay ama nin aqoon leh ama nin damiir leh ama nin maxaan ku dhahdaye maskaxdiisu ay aad u sarrayso inuu u laaban yahay umaanan haysan buu yidhi. Paul Kagame baa yidhi, waxa weeye 3 sano ka hor qiyaastii, ma garatay? Marka maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, min Lowyacaddo, min Raaskamboni, ummadda Soomaaliyeed waa ul iyo dir, waa walaalo. Ardaydii jaamacada ka baxday way la yaaban yihiin kuwa iyaga ka waaweynee 60 jirka ah ama 80 jirka ah, waxyaalaha ay soo jeedinayaan miidiyaha ka leeyihiin way la yaaban yihiin. Waxay rabaan inay caalamka la jaan qaadaan, waxay rabaan inay quwad yeeshaan, waxa ay rabaan cilmiga ay bartaani inuu cashar u dhigo, sababtoo ah waxa weeyaan dadkii madaxda inoo ahaa gebi waxa weeyaan waa dadka ay dhibaatadu saamaysay oo caloolxuma saamaysay oo qabyaalad saamaysay oo originalkeeduna reer guuraa Maxaan ku idhahday, ka soo fircamay. Laakiin mar haddii aqoontu ay timaado oo caqligu shaqeeyo, maanta ciidanka awoodda leh oo maanta Afrika oo dhan ay ka cararayso, Liibanow, oo maanta AMISOM beddelaya, waa inama yararo Soomaaliyeed oo wax soo bartay oo jaamacada ka qalin jebiyey oo ka badbaaday dhibaatadii 30-ka sano laynoo geystay dalkeenna lagu baabiinayay, dhalinyaro ka badbaaday oo gobonnimadu waxay tahay dareensan oo waddaniyaddu waxay tahay og oo helay madaxweyne daacada iyo wasiir maaliyad oo shilinkooda ilaalinaya helay weeye. Marka maanta sababta AMISOM iyo faragelintii shisheeye ee, maxaan ku dhahdaa, waddamada laynooga soo duulayey maxaa loo soo afjaray? Calool baahani gob maaha buu yidhi Siyaad Barre, Allaha u naxariisto. Askari xaqiisii la cunaayo oo mishaharkii loo diidan yahay oo bilaa mishahara ayaa, ma garanaysaa, qaban jiray, ayaa arki jiray. Hadduu arkana waxa weeyaan calooshaaba baahanba oo halkaasa xanuunaysay.
Ada askarigaasaan ku soo xusuustay, bal askarigan hal mar mataqaana aan wada dhegaysano, bal askari Soomaaliyeed.
Qale waa shukuur waana la hubaa. Hashi gowrac waa ina Rashiido habaar qaba. Hayinkiisa qale waa shukuur waana la hubaa. Hashi gowrac waa ina Rashiido habaar qaba. Dani baan ka hoosaynin iyo Huutigaa yimid. Ile Muusana Hargeysiya Burcu ka hawiisaya. Halgan uusan gelin buu intaan lala hor joogaaye naftiisiyo dalkaba uu hafraya, hawl ma soo marin. Axmedna waa hareer iyo dib iyo horeyba diidkii.
Maasha Allah.
Axmedna waa hareer iyo dib iyo horeyba diidkiisa, dartiisay habuuriya addoon lagu haweysteen, dartiisa bay habuuriya addoon lagu haweysteen. Intaasaa halbowlaha na jaray habaya dhiiggii, hadafkiiyo midnimadeedni bay naga hor joogaan. Hinaasaha kursiga maagay baan lagu heshiinay. Waxaan ku himbiliyoonaaba waa hooska galabeede. Nimayow habsaan baynu nahay, hadina maysaane. Hayin iyo dayunuunku waynaga horreeyaaye. Higsadna mayna khayrkan intii aan haybta leenahay. Afarta halkii aan ku waday hubantii mau sheegay, ma habeeyey maangaabku waa kala habowshaaye. Hankaa laysku dhaafay ee naflaha inaan ka hoosayno, sidii baan hayaankii u degan hogashii dayreed, sidii baan hadhiya meel biyelo loogu hawlgelin, sidii baan horseed loogu diran habaqlaheennii, sidii baa hubkii loo sitaa hoos u foriray, sidii baan halyayga kacaba hog ugu duugnaa, sidii baan haweenkii asay ugu hagoognaa, sidii baynu isu wada haysanaa mana heshiisaan. Waxaan ku himbiliyoonaaba waa hooska galabeed. Waxaan ku himbiliyoonaaba waa hooska galabeed. Nimayo habsaan baynu nahay, hadina maysaan oo hayin iyo dayinuunku waynaga horreeyaa. Higsana mayna khayrkeen intii aan haybta leenahay. Afartaa macneeyey haddaan idin muhiimsiiyey.
Ibrahim, waa maqlaysaa, waa mataqaanaa waa askari Soomaaliyeed oo xoogga dalka ah. Waa arkaysaa waxa way su u hadlayo iyo maaragtay runtii ninkaasi mataqaanaa aragtida ku jirta adduunka inuu ka tegey meel cidla aan fadhino, siyaasad hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, aqoon hadday tahay, dhisnaan iyo military hadday tahay, isku xirnaan bulsho hadday tahay, waddankeennii oo khayraad ah oo barwaaqo ah oo nolosha mataqaanaa Ilaahay cilmigiis mataqaanaa Ilaahay easy ka dhigay oo hawada iyo climate-ku mataqaanaa aad iyo aad mataqaanaa waxa weeye ay u caawinaysa nolosha oo in lagu noolaado ay aad easy u tahay, haddana inaan ummaddii mataqaanaa waxa weeye ka hoosayno. Ninkaan runtii mataqaanaa si aad iyo aad u qoto dheer buu tilmaamay. Maxaad u malaynaysaa inaynu uga bixi karno?
Waxaynu uga baxaynaa, Liibaan, isku duubnaan, iscafin, isu tanaasul, waddada uu Farmaajo jeexay oo la maro. Waxay dowladdu inoo tusaalaysay oo maanta siduu Yuusuf sheegay inaynu wax iska celin karno ayaan kala barannay buu yidhi. Hadduu madaxweynuhu xitaa xilka ka dego oo uu soo laaban waaye Farmaajo, insha Allah biidnillahi kariim madaxweyne soo noqda Allah ka dhigo. Ilaahay soo celiyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah afartii aynu uu hayay xilka halkaynu maanta taagannahay 30 40 sano inoomay qabsoonteen baan anigu aaminsanay. 40 years waxaan inoo qabsoomeen ayaa madaxweynuhu qaranku qabtay. Siduu Yuusuf sheegay, qabba madaxweynuhu ina baray, dowladdu qabba ina bartay inaan wax diidi karno, waxna aan yeeli karno, ciidan aynu dhisan karno, jiif baynu jiifne aynu istaagi karno ayay dowladdu ina bartay. Waxay dowladdu ina bartay inaynu cadow wixii dalkeenna soo gelinaya aynu ka kantarooli karno. Liibanow, markaa maanta AMISOM waxay noqotay shaabuug maanta dal ay ka jirto. Waxa weye waddamadu way ka dhacaan inflationka, dagaalada sokeeye, violencegu wuu dhacaa. Marka uu dhaco kuma nagaado. Waxaan 4 bilood dhannayn ama waxaan 5 bilood dhannayn ayaabay amis ayaa makaranaysaa gurmud loogu yimaadaa, kabacdina waa laga raraa oo waxa weeyaan dal iyaga dadku tashada oo dowladdu iyadaa tashata oo mucaaradkii iyo muxaafidkii labadaba dee meel baa la saaraa, xalkoodana waa la dhammeeyaa. Laakiin innaga waa laynoo soo shaqo tegey.
AMISOM marka aad dalalka aad ka yimaadeen aad fiiriso, askarigu $15 waxaan dhannayn buu bishii qaadanayay. Fakhri bay ahaayeen. Maanta askartii AMISOMta ahayd ee dalkeenna loo soo dirayna way tujaareen, dowladihii soo dirtayna way tujaareen, beesha caalamka ee beersoolka muraayadda beersoolka loo xidhayna waxa ay leeyihiin dhibaataa ka jirta Soomaaliya. Dhibkana waxa keenaya, Liibaanow, haddaan ummadda Soomaaliyeed u bayaamiyo, dhibka waxa keenaya waa iyaga. Qaraxa iyo hubkan iyo waxaan la adeegsanayo iyo rasaastani bad Soomaaliyeed kama soo degto, airport Soomaaliyeedna kama soo degto, AMISOM bay u soo degtaa. AMISOMna lacagihii dalka la soo gelinayay ay NISA ka adkaatay qabatay ayaa looga soo bixin jiray oo looga gadan jiray. Maanta sababta qarax loo waayey, sheekada waxay naga soo dhex galay Yuusufe, sababta qaraxyada loo waayey lacagihii lagu hawlgelayey ee dalka u furnaa ee maxaanku dhahdaayey iska socday ayaa la kaantaroolay. Shilin baa baxsan waayey oo yaa kaantaroolay? Ilan askar dalku marka horeba askari wuu joogay oo dalku ciidan wuu lahaa oo dalku nabad sugidi way ka jirtay, laakiin yay ahaayeen? Waxay ahaayeen dad baahanoon bilaa mushahara oo gorgortan wax walba ku oggolaanayay, oo lacagtan maanta la qabanayo gorgortan lagu sii dayn jiray. Maanta askarigu isaga ayaa ka qanisan cid walba. Askari maanta gaajoonaya ma jiro, ama NISA ha ahaado ama military ha ahaado. Mishaharkiisii, Allaha xafido madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, wuu ka adkaaday. That's why baa kala dambayn loo helay. That's why baa in airportada iyo dekedaha safetygooda la ilaaliyo oo kharbudaaddii dalka, wixii dalka gelinayay dhibaatada, in uu askarigu ka adkaado waxa keentay dowlad daacad u helay, madaxweyne daacad u helay, mishaharkiisiibaa meel u saaran, gunnadiisiibaa meel u saaran, lebiskiisiibaa meel u saaran, qalabkiisiibaa meel u saaran, safetygiisiibaa meel u saaranoo bullet proof buu wataa, aanu madaxweynaha Maraykanku wadanin. Ma garatay? Marka hadday saraakiisha tahay, hadday ciidanka tahay, waxaynu hellay ciidan. Dowladi goormay timaadaa? Cududi maxay kala dambayni goormay timaadaa? Markuuna askarigaagu baahnayn bay timaadaa. Markaad askarigaagu daacad ku noqdo ayay timaadaa. Marka uu madaxweynahaaga aad ka raalli tahay oo aad madaxweynahaaga ogoshahay amarkiisa. Waayo waxa weeyaan, aniga markaad, Liibanow, maanta markaad aniga respect i siiso eed noloshayda aad ogaato inaan qof nooloo xaasil oo carruur la aad aan ahay aad ogaato, dalka waanu dhimanayaa. Sababtoo ah ilmahayga waxaan ugu dhimanayaa, anoo dalkayga u dhimanayaan, ilmahayga waxaan uga tegayaa shakhsi, maxaan ku dhahdaaye, aan ku aamini karo ano. Ma garatay? Marka walaal, maanta waxa laynagu huuqinayaa inay iyagu qaraxyada keenayeen oo Soomaaliya sumcadda looga dilaayey. Al-Shabaab baan ka hadlayaa, nimanka argagixisada buuraha ku jira waa inama Soomaaliyeed. Inanka NISA ku jira ama Gorgor ku jira ama Harimacad ku jira uma arka inanka Al-Shabaabkii inuu riddo yahay, laakiin waxa laga dhaadhiciyey nin ka yimiday Ciraaq ama Afghanistan ka yimid ama Raashiya ka yimid ama Jejne ka yimid oo argagixiso ah oo caalamka nabadgelyada caalamka halis ku ah ayaa Soomaaliya ay raba inay gabaad u noqoto. Ilaa iminkana qaar baa ka jooga, Liibanow. Waxaa la rabaa markaa in la yidhaahdo waxa weeyaan kuwani waa murtadiin, dalkiiniiba idinku soo duuleen, waddankay xoog idinku haystaan, islaamnimadeeday ka xun yihiin. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee caqliga laga xadayey ee uu madaxweynuhu 6dii bilood ee uu, maxaan ku idhahdaa, ra'iisul wasaaraha Farmaajo yayna baray. 6 bilood baynu Farmaajo ku barannay. Farmaajo waxqabadkiisa, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, ummadda Soomaaliyeeday, ka mucaaradka imaqlayow ee imaqli doonow iyo ka aniga imaqlayow, waar 6 bilood ka hor maanta haddaad adigu maanta aad mucaarad tahay, 6 bilood ka hor madaxweynaha waa taageersanay. Maxaad ku taageertay 6 bilood ka hor? Waxaad ku taageertay inuu dhaqan celis u sameeyey wiilka Soomaaliga duurka inooga jira. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kii dhintaaba waa adi, inanka dhimanaya waa adiga. Laba wiiloo walaala ah ayaa midna uu ku jiraa ninkaas, nina uu garbaduuban yahay oo maskaxda looga xaday duurka, ninna uu qarannimadiisa arkaya oo madaxweynihiisa ka amar qaadanaya. Marka labadii inan ee walaalaha ahaa ee Soomaaliyeed, ilan ajaanib iyo caddaan lama dagaalamayne, ayaa waxaa la yidhi dalkiinni waa la haystaa. Yaa haysta? AMISOM baa idinku soo duushay, gaala idinku soo duushay, waad ku janno tegaysaan.
Ibraahim, adaa ku watee, ma isleedahay haddii AMISOM waddanka laga saaro oo AMISOM mataqaanaa waxa weye waddanka ay ka baxdo, Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si buuxda ayuu amniga waddanka u hanan karaa ama ula wareegi karaa? Arrintaas ma isleedahay? Mase isleedahay mataqaanaa waxa weeye AMISOM haddii waddanka ay ka baxdo, nimankan hadda mataqaanaa waxa weeye qaraxyada iyo dhibaatada dadka ku wada oo ayaga loo saariyo kolley mar walba la dhaho ayaga wada la dhaho, naftirkooda mataqaanaa waxa weeye situationkooda iyo qaabkay u dhaqmaan waxbaa iska bedeli lahaa? Kusoo dhowow.
Libanow, waxa weeye hadday dalka ka baxaan, waxaan anigu 100% aaminsanahay maanta waxay nooma tarayaan. Beersool bay xidheen, waa nin indhaha ka xidhan ninka ajaanibkaa. Waxa weeyaan meesha aad adigu, for example, aniga maanta haddii Uganda layga tuuro ama Zambia layga tuuro ama Tanzania layga tuuro, meel la iga jira ma garanayo. Waxaan aaminayaa inay magaaladu ii muuqato. Waxaan aaminsanaanayaa inaan carari karo, meelaan ka carari karo inaan helo. Duur kama dagaalami karo, meel godka uguma geli karo cadowga. Anigu naftayda dalkaygii maaha oo laxejecla aan naftayda ku dilo dalkan uma lihi. Waxa weeyaan waxaan ku khasbanaan.